Waxay lahayd Khasraj iska reeb, Khasrajna Aws iska reeb bay ahayd qabla alislaam. Ama marka kan waxay u arkaan adduunkaba in iyaga mas-uuliyadi ka saaran tahay. Walidalik waxay noqdeen dad ahdaaf kubra, meel saro ay ka fakeraan leh. Ahdaaf kubraa markay ka fakereenna waxay noqdeen caalamka o dhan inay diin gaadhsiiyaan. Around 50 years ayay dunida maanta muslimku degan yihi oo dhan saxaabaa furtay inta ugu badan leh. Dunida maanta muslimku degan yahay inta ugu badan leh saxaabaa furtay. Less than 50 years bay dhan walba uga baxeen. Yacni waxaa loo sameeyey, lama odhanin lama loolami karo reer hebel, reer hebel lama loolami karo. Ee waxaa la yidhi waxaad ku loolamaysaan waa inuu khayr noqdaa. Waxay noqotay kuwii shalayta la yasayey inay noqdaan muslimiintaba dadka ugu magaca weyn leh, waayo waxaa loo tilmaamay dhalasho inaanu wuxuu ahayne acmaal inay tahy. Taarikhda islaamiga waxaa maqashaan nin la yidhaahdo maxay, Muslim ibnu Qutayba, Qutaybata bnu Muslim Albaahiliy. Baahili waa qabiilaan qabaa'ilka Carbeed la maagi jiray ka mid ah. Waa qabaa'il u gabyaa tilmaamaya ilaa xad uu leeyahay eyga haddii loo nisbeeyo qabiilka kan cawalka, haddii eyga lagu yidhaahda buu yidhi Baahili baa tahay, eygu waa ka ceeyaya isagoo diidan qabiilkaasi. Qabiilkii caynkaa lagu tilmaamayey rijaalkii ka soo baxay waa ninkii furtay maxay, almashriq alcarabi, islaamka barigana galbeedkana waa Muusa bnu Nasiir iyo Taariq ibnu Zayaad iyo raggaas raggii la mid ahaa. Haddii bariba loo kacana, Khuraasaan laga bilaabo wixii ka dambeeyey raggii furay waa Qutaybata bnu Muslim, waa nin taabiciya oo baahiliya, isaga iyo kuwuu dhalay iyo aabihii Muslimka kani. Muslim waa raggii Cabdillaahi bnu Zubayr dagaalka la galay wakhtigii khilaafadiisa, wakhtigaasuu ku dhintay. Yacni acmaal inuu yahay waxa lagu soo baxaa, reer inaanu ahayn baa la baray. Fakhrigu haddaad faanfaan iyo waxaad ku soo baxdo Ilahay agtiisa ha lagaa sheega baa la yidhi. Iyoma roon in bini aadamku ku sheeg sheego iyo in Rabbi agtiisa lagaa magacaabo. Idan ciddii faan doonaysay waxaa loo sheegay meesha faanku jiraa xaggu yahay. Ciddii raganimo ku jirtay waxaa loo sheegay raganimada walaalkaa inaan lagu adeegsanay meesha lagu adeegsadaa xaggu yahay. Daaqaadkii uu reerku lahaa waxaa la tilmaamay meesha lagu tilmaamayo. Idan ayuha alikhwa, Carab qabla alislaam waxay soo mareen fitraad ay dunida ugu liiteen, iyadoo hareerahooda dowlado xooggan ay ka jireen. Bershiya dowlad xooggan baa ka jirtay, Romanskana dowlad xooggan baa ka jirtay. Intan Carabi degtaana waxba kama jirin. Sababtaan wax uga jirinna waxay ahayd caqligaa hoos u fororsado, qabiil intuu noqdunba reerba reerkan yare ku xigunbuu eegay uun, reerka ku xigunbuu iska dhicinayay, wuxuunbuu arkay uun reerka inaan marnaba laga bixi karin. Durayd ibnu Sima gabaygiisii maxaa ka mid ahaa? Wahal ana ilaa min ghazaya in gawat gawaytu in tarshad ghazaya arshudu. Waa gabay dheer oo uu walaalkii ugu baruur diiqayo. Durayd ibnu Sima waa nin shaacir faarisoo jaahiligiiya. Islaamka wuu soo gaadhay isagoo da oo gaboobay oo la sido, laakiin muu islaamin. Bale muslimiinta aba Ghaswatu Xunayn ku dishay isagoo Hawaasan qabiilkiisa la socda. Taladii qabiilkiisu intay diiday, Cawf ibnu Malik intuu diiday ayaa dagaalka la soo gelay. Waxay yidhaahdaan nin faris oo macruufa bu ahaa, 100 dagaal in ka badan buu galay fii jaahiliyati, intaba wuu guulaystay bay yidhaahdaan. Raggu walaalaa la ahaa dhammaantood dagaal baa lagu dilay dhammaantood. Nin walaalkiiyo ka weynoo Cabdilaahi la yidhaahdo bay duulimaad wada qaadeen, reer bay xoola ka qaadeen. Xoolihii markii laga soo qaadayna, sidii qabaa'ilka Soomaaliyeed qaar ka midi sameeyeen waagii hore ay dagaalada geela qaadi jireen, ayuu meel dhexe iskala fadhiistay geelashiiya wixii uu soo qaaday. Durayd ibnu Sima baa la teliyey walaalkiiyo, wuxuu yihi: "War reer hebel weyna soo gaadhayaan, meel cidlaana waad fadhiday, halkan hayna fadhiisinine, xoolahan guryo geysanee soco."
May, waa nasinayaa buu yidhi, ciddii meesha inoogu imanaysa ha timaado, halkaynu ku nasanayna, waa la fadhiyaya. Meesha iyagoo fadhiya ayaa la soo gaadhay. Dabeetana inta gamta iyaga loo joogsaday oo Cabdilaahigii la dilay oo xooli dib looga qaaday oo Duraydkan la dhaawacay oo isagoo maydnimo looga tegay bay ka tageen. Kadib buu gabay tirinaya oo walaalkii rathaa ugu samaynaya, walaalkii buu u baroordiiqaya. Gabayga baroordiiqay ku jirtaa beydka kani. Gabayga baroordiiqa waxaa ka mid ah abyaat uu leeyahay: wanaag baan idiin sheego, waa lay diiday, laakiin dee miyaan wax kala ahay buu yidhi, nin reer hebel un baan, ama reer hebel baan khilaafi karaya, halkay ku madhaan un baan ana kula madhanaya buu leeyahay. Fikraddu waa taa. Xataa wanaaggaan sheegay haddii la diiday, reer hebel halku ku madhay un baan ku madhanayaa bay taagnaayeen. Idan waxaanay dadkani waxay rumaysnaayeen baa la bedelay oo Nebi Maxamed bedelay calayhi salaatu wasalaam. Qabiil iyo qarannimana maaha wax isqaadan kara, waayo reerka meesha qabsada waxaynu arkaynaa faanfaankii inuu inaga helay ama dowladnimadii inuu boobayo ama wixii inuu boobayo. Waa inaynu dadkan mabaadi' geynaa, waa inaynu dadkan afkaartooda bedelnaa, say u fakerayaan waa inaynu bedelnaa. Markaas bay dhici kartaa inay dowladnimo wax ku tari samaysanto. Qabiilku dee wuu sii filqamaya, wuu sii yaraanaya uun. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa daa'ifadii Fircawn iyo kooxdiisu dad buu gumaystay, laakiin muxuu ku gumaystay? Wuu qaybqaybiyey. Ilahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya ina Fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiica yastadcifu daa'ifada. Fircawn waa kibray baa Ilaahay yidhi, dadkii meesha joogayna kooxuu ka dhigay kooxo. Markay kooxa noqdeenna kolba koox buu gumaystaa buu nebigu tilmaamaya, qur-aanku sheegaya. Koox buu kolba gumaystaa, kooxda uu gumaysanayo axkaam adag buu ku xukumaa, in caruurta raggooda la laayo, dumarkooda la reebo, kooxana wuu soo dhoweeyaa. Soomaaliya maanta saasumaa ka jirta. Gaalada international community ee la sheegayo iyo gaalada inugu hareeraysan marka la eego, kolba reer bay soo yaro dhoweeyaan, reer bay hub yaro siiyaan, reer bay reer kalena aakhira loo diraa uun. Kaa marka muddo la wadana xagga kalunbaa la wadaa unoo reer kalena markiisu Addis Ababa ka daadegaa. Addis Ababa baynu si weydweydaaranaa, wax badan oo kale isma beddelayaan. Idan waa taftiit wax keena. Haddii ummadda la burburiyo, ayankan waxa lagu burburinaya ha ahaadee, waxba ma dhalanayaan. Idan warku wuxuu ku kooban yahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qabyaalo teenna ka adag, teenna dadku waaba muslimo, wuu tukanaya, waxbuu rumaysay, buu daweeyey. Qabyaalad teenna ka dhaqan xun oo ka dhaqan adag oo jaahiliyo aan diinna haysanin ayuu Nebi Maxamed daweeye oo ka dhigay dowladdii dunida ugu xooga badnayd uu ka dhigay. Hadday taasiba dhacday, innagana teenna waa la daweyn karaa. Waa dad muslimiina oo dhibaata dhex martay oo jira, waa la daweyn karaa. Dawadaasi waxay u baahantahay kow, inaynu islaax ka dhex raadino bulshada, reeraha kana heshiiyaan. Laba, inaynu cadaalad raadino oo cadaaladdaa dadka deeqda. Ninku tollaayay wuxuu u leeyay, wuxuu xaqa u lahaa buu waayayaa, cid la dhicisa, waa la dulminaya. Dulmigaa wuxuu keensaday markaa inuu reer dabada geliyo. Laakiin hadduu cadaalad helayo, hadduu helayo bulis intuu tago xaqiisa u dhicinaya, tollaayana ma yidhahdo, cidna uma yeedheen. Haddaynu markaa dadkan heshiis ka dhex raadino, haddaynu cadaalad ka dhex raadino, haddaynu mabaadi' ku beerno oo diin islaam dib u noolayno, haddaynu samayno ahdaaf kubraayo ay ku tanaafusaan, waxay ku loolamaan oo weyn aynu u samayno, waa wax fudud, bale waa wicaal la adeegsan karo, khayrka wax u tari kara reernimadu. Markaasi siday jiilkii saxaabadaba wax ugu tartay ka reer ahaan markay tahay aan tacasubka la soconin. Ama haddaynu isku dayno inaynu dimuqraadiyad geyno ama waxa kan geyno, waxba bedeli mayno. Soomaaliya 60kii markay ka baxday dimuqraadiyad bay qaadatay, laakiin dimuqraasigeedii wuxuu isu bedelay doorashooyinkoodii ugu dambeeyey 82 xisbi baa furaa. 82-ka xisbi reeruun bay ahaayeen. Jilib walo oo yaroo hoosaba xisbuu samaystay, waxba isma bedelayaan. Imikada haddaad axsaabta furto, axsaabtu uun magacyadii reeruunbaad s iyo wax kaloo aad ku dartay ku bedeshay. Halkaad ka odhan lahayd ururkana reer hebel baa leh, kana reer hebel baa leh, ayuunbaad magac kaloo af Ingiriisiyo saddex eray ka kooban Aada u bixisay, laakiin waxaynu u baahanay inaynu bedelnaa. Marka waa ideologyga iyo mabaadi'da la rumaysan yahay iyo inaynu dadkan islaax ka dhex raadino iyo inaynu cadaalad raadino. Haddaynu se iyada dib ugu celino 4.5 iyo 7.5 ku qaybsada, kuma waxba kuma dhalanayaan. Haddaynu dhahno dimuqraadiyad baa ee isdoorta, one man one vote, waxba isma bedelayaan, waayo ideologygii ka horreeyay waxa kani ayaa goobta ka maqan. Saa daraaddeed warkaygoo koobani wuxuu yahay: ummadnimadu waa dad qiyaadad wadaaga, sharci iyo maamul wadaaga, caqaa'id iyo afkaar iyo mabaadi' wadaaga, ummad noqda. Intaa kadibna luqo wadaaga. Innagu intan qaybo ka mida waa wadaagnaa, laakiin practical maaha, ma hirgelino. Si ay luqada waa wadaagnaa, midabka waa wadaagnaa, dhul waa wadaagnaa, laakiin mabaadi aynu wadaagnaa ma taalo. Islaamnimada inta salaada iyo cibaadaadka iyo ku saabsan baynu ka wadaagnaa. Cadaaladda dee inanka reer hebel reer hebel uma dhigma baynu taaganay, ama kii shan ka soo dilay dabada intaad marisaa baad waxoogaa ma qaadanaysaan, magaanu idin siinaynaaye. Cadaaladi ma jirto. Idan ka mabda ahaan uma haysano. Marka waxaan leeyahay waa inaynu waxa kan mabaadi ka dhignaa oo dadka gaadhsiinaa, waana wax fudud in Soomaaliya problemkeedu waxaan rumaysnay ummadaha ugu problem yar inaynu nahay, ummadaha ugu problem yar, laakiin waxaynu nahay ummadaha ugu jahli badan sida wax loo xalilo. Solutionka waxa la yidhaahdo ayaynu ka indhala-anay. Daageenna waynu markaynu soo nimaadno calaacalka baynu badinaa, wixii dhacay baynu ka warranaa, waxaan baa dhacay, nin waliba intuu ogaa buu sheegaa. Markaa meel baaba'sanoo dunsan baynu ka dhignaa. War dunida inaga problem badan ee mushkiladeenna xalkeedii un baynu farta saari kari la'nay, ama ciddii u cuntamaysay inay xallishaabaan weli u gacan qaadeen ama se u dhalanin. Waxaan leeyahay markaa kusoo koobaya, ma jecel inaan warka idinku badiyo. Tacasubka qabaliga ah dowladnimo kuma dhismi karto, waana taftiit wax keenaya oo bulshada burburinaya. Cagsiga dowladnimo aynu u baahanayna waa inaynu mabaadi iyo qiyaado midaysan samayn karnaa. Taasina waa mabaadi'da ka horeysa qiyaadada. Markaynu mabda' qaadanno ee dadku uu rumeeyo ee si dhaba u qaato, inaynu qiyaado hellaa. Asaaliibta qiyaado loo soo saaraa waa wax fudud, waana aala la samayn karo. Wsala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.